Maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ka dhana xiisadda ka taagan gobolka Sanaag ee u dhexaysa dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland, kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Puntland laga dhaqaajiyey magaalooyinka Boosaaso, Garowe ilaa iyo Badhan, kuwaasoo ku wajahan deegaanada Waqdariyo, Shidan ilaa iyo Yube. Waxaa kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey waxaa wakhtigan ku soo beegay in ciidamada difaaca dowladda Puntland loo dhaqaajiyo deegaanada gobolka Sanaag ee ay xiisadu ka taagan tahay u dhexaysa Somaliland iyo dadka deegaanka. Inta tabiitan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey wadahadallada la filayo in Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay ku dhex maraan gudaha dalka Bakistan, gaar ahaan caasimadda Islaamabad, suurtagalnimada in ay wadahadalladaasi fashilmaan iyo qodobada suuragalka ah ee wadahadalladaasi fashilin kara. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo subscribe noo taabo channelka, ka mid noqo saaxiibada ku xiran Kaalmoy Media. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan aad like saarto si aad uga qayb qaadato faafinta warbixintan si dad badan ay u gaarto. Muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xiisadaad u culus oo u dhexaysa dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayaan. Xiisadda ayaa waxay ahayd mid ka taagan deegaanada Waqdariyo, Shidan ilaa iyo Yube oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca deegaanka, kuwaas oo iyagu markaasi Somaliland dagaal adag kula galay deegaanadaasi, islamarkaana ka difaacay, Somalilandna u diiday in deegaanadaasi ay si buuxda gacanta ugu galaan oo ay la wareegaan. Muddo xiisadii halkaasi ka taagneyd kadib, waxaa markii ugu horreysay tallaabo ku aadan xiisadaasi qaaday maamulka Puntland. Ciidamo ka soo jeeda dhinaca maamulka Puntland oo isugu jira Daraawiish, booliis iyo sidoo kale ciidamada PMPF ayaa laga dhaqaajiyey magaalooyinka Boosaaso, Garowe ilaa iyo Badhan, kuwaasoo la tilmaamayo inay kusii jeedaan deegaanada Waqdariyo, Shidan iyo Yube ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca deegaanka ee ka soo jeeda heeb ahaan beesha Warsangeli. Ilaa hadda maamulka Puntland wax faahfaahina kama bixinin ciidamada ka dhaqaaqay magaalooyinka Boosaaso, Badhan iyo sidoo kale Garowe ee ku wajahan deegaanada Waqdariyo, Shidan iyo sidoo kale Yube ee gobolka Sanaag. Laakiin ila ka madax bannaan dhinaca Puntland oo dadka deegaanka waxa ay tilmaameen in ciidamadan halkaasi u gaareen si ay qayb uga noqdaan ka hortagga iyo sidoo kale damaca Somaliland ee ku aadan inay isku ballaariso deegaanadaasi. Puntland iyo Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka dhexeeyey heshiis dhinaca ammaanka ayaa hadda u muuqday in markaasi ay sii kala furanayaan. Ila dhinaca ammaanka ah oo maamulka Puntland oo aynu la xiriirnay ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday sababta ciidamadani ee halkaasi u tageen. Siyaasiyiin kale ayaa waxa ay sheegeen laakiin in dowlad goboleedka Puntland oo ka duuleysa ka hortagga in dowladda federaalka Soomaaliya ay saameyn ku yeelata deegaanadaasi ama ciidamo iyada taabacsan ee halkaasi geyso, ayaa waxaa la tilmaamayaa in dowladda Puntland ay qaadatay go'aanka ah in ciidamo ka soo jeeda maamulka Puntland halkaasi loo dira. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa kadib markii ay soo baxeen warbixinteennii horena aynu idinkula wadaagnay in suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo ku sugnaa gobolka Sanaag maalmihii ugu dambeeyey uu ku wajahan yahay socdaal uu ku tagayo magaalada Muqdisho, kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu markaasi ku martiqaaday magaalada Muqdisho, wadahadallana markaasi la filayo inay halkaasi ku yeeshaan. Suldaanka oo ku sii jeeda magaalada Muqdisho ayaa dowladda Puntland u aragtay markaasi in wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya ay la yeelan doonto ay qayb ka yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo iyo saanad militari ay geyso deegaanada Waqdariyo, Shidan iyo sidoo kale Yube. Puntland oo ka duuleysa ka hortagga iskudaygaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee suuragalka ah ayaa waxay qaaday tallaabo ay ciidamo ku geynayso deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca deegaanka. Ilaa hadda ciidamada maamulka Puntland ee ka baxay Garowe, Boosaaso ilaa iyo Badhan ayaan gaarin deegaanada Waqdariyo, Shidan iyo sidoo kale Yube, waxaana la filayaa in ciidamada ku sugan halkaasi ee difaaca deegaanka ay is-hor istaag ku sameeyaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee halkaasi loo diray, maadaama ay ciidamada difaaca deegaanka goor horeba sheegeen in wakhtigii ay taageerada u baahnaayeen ay dhegaha ka furaysteen maamul goboleedka Puntland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag ee maamulkaasi ka tirsan. Haddana markaasi suuragal ma aha in ciidamada difaaca deegaanka ay aqbalaan in ciidanka Puntland ay halkaasi gaaraan, iyaga oo ka duulaya ka hortagga suurtagalnimada in dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo Suldaan Siciid ay heshiis ka gaaraan in halkaasi la geeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa difaaca deegaanka ee halkaasi ku suganna la qarameeyo. Haddii aynu halkaasi kaga nimaano gobolka Sanaag iyo sidoo kale xiisada ka taagan, aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Maxaa ku soo beegay in maamulka Puntland uu waqti xaadirkan ciidamo u diro Deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube, oo muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad ay ka taagneyd u dhexaysay ciidamada difaaca deegaanka oo dagaallo adag kula galay kuwa maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayeen. Muddadii uu dagaalka socdayna Puntland aysan marnaba ka hadlin, haddana markaasi ay ciidamo u dirtay sida xogaha ay tilmaamayaan. Maxay tahay ujeeddada dowlad goboleedka Puntland ay ciidamada waqti xaadirkan ugu dirtay deegaanadaasi ka tirsan gobolka Sanaag ee muddada dheer difaaca adag ay kaga jireen dadka deegaanka oo dhiigooda iyo sidoo kale hantidoodaba markaasi ku waayey difaaca deegaanadooda? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Puntland ma waxay isleedahay ka hortag damaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo in markaasi heshiis ay gaaraan Suldaan Siciid iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya? Markana dhinacaas iyo Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxaa ka socday dagaal aad u xoogan oo u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, Israel oo dhinaca, kaas oo noqday dagaal faraha looga gubtay isla markaana saameeyey guud ahaan caalamka, kadib markii ay Iiraan xirtay marinbiyoodka Hormus oo 20% ganacsiga iyo shidaalka caalamkaba uu ka gudbo. Muddo bil iyo kalkoos dagaalkaasi uu socday oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen duqaymo kala duwan oo aad u culus, ugu dambayn waxa ay markaasi habeenno ka hor ay ku heshiiyeen in ay gaaraan heshiis xabad joojin oo 2 toddobaad ah, inta lagu jirana wadahadallo ay ku yeeshaan magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Iyada oo markaasi wadahadallada loo ballansan yahay ayaa dhinaca kale waxaa socda duqaymo aan kala joogsi lahayn oo aad u xoogan oo Israa'iil ay ka wado gudaha dalka Lubnaan, kaasoo ku beegsanayso, sida markaasi ay sheegtay, xubno iyo sidoo kale fariisimaha markaasi xisbiga uu halkaasi ku leeyahay. Iiraan ayaa ka digtay sii socoshada duqeymaha Lubnaan inay noqon doonaan kuwa gebi ahaanba burburiya suurtagalnimada wadahadal iyo heshiis rasmi ah oo laga gaaro dagaalka Bariga Dhexe. Iyadoo weli duqeymaha ay socdaan, haddana waxaa maanta oo Jimco ah gelinka dambe suuragala in Islaamabad ay ka furmaan wadahadallada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ee lagu soo gabagabeynayo dagaalka muddada markaasi qaatay ee ka socday Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israel oo dhinaca. Iiraan waxay sheegtay in haddii ay sii socdaan duqeymahaasi, gebi ahaanba wadahadallada ay burburi karaan. Wadahadallada Maraykanka Iiraan ay yeelan doonaan ayaa waxaa markaasi fashilin kara ama ka dhigi kara kuwa fashilmay sii socoshada duqeymaha laga wado gudaha dalka Lubnaan, oo ay Iiraan sheegtay inay qayb ka ahaayeen soo jeedinta qodobadii Iiraan ay soo gudbisay ee ay Bakistan la wadaagtay, Maraykankana uu markaasi aqbalay oo uu qaatay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan iyagu markaasi ogolaanin in xabad joojinta ay qayb ka tahay Lubnaan, laakiin ay Iiraan uun iska dhaadhicisay. Waxaana uu sheegay in aysan markaasi iyagu aysan filanaynin in Iiraan wadahadallada ay uga bixi karto duqeymaha ka soconaya gudaha dalka Lubnaan. Laakiin madax u hadashay Iiraan oo wasiirka arrimaha dibadda Abbas Araghchi ninka lagu magacaabo uu ka mid yahay waxa uu sheegay in sii socoshada duqeymaha gudaha dalka Lubnaan ay gebi ahaanba markaasi suuragal ka dhigayso in ay fashilmaan wadahadallada. Waxa uu sheegay dhinaca kalese haddii markaasi wadahadallada Lubnaan aysan ku jirin xabad joojinta ay Iiraan markaasi aqbashay, in iyagana markaasi keliya ay la heshiin doonaan Maraykanka, Israa'iilna markaasi aysan ku jirin, oo ay sii wadi doonaan duqeymaha iyo beegsiga markaasi gudaha Israa'iil, taasoo markaasi ka dhigi karta in gebi ahaanba wadahadalladii ay fashilmaan, dagaalkana dib markaasi loogu laabto. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like sar, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiibo.